Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Salaan qaali iga guddooma. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa barnaamij shidan maanta. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Kana waxaan ka ilaaway inaan halkan kasii sheega moogta, markaasay kusoo bataan.
Ka baxdaa.
Maya, kama bixin. Asxaabtayda qaaliga, aad baa idiin salaamayaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, pagekayga Snapchatka taga, Facebookayga click siiya, live ayaan ka ahay insha Allah. Marka halkaa igala socdo haddeer. Waa idinka yar ilaawa markii hore, marka waa idinkaas. Asxaabtayda qaaliga, aad baa idiin salaamayaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Walaalkii Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo xerta sheikha ku magac dheer. Maanta waxaan imi on soo booqday xarun caafimaad qurxin oo ay furteen gabdhahan adeer u ahay. Lacag aada u fara badani gashay. Weli intii aan magaalada joogay aanan arkin meel la mid ah. Gabdhahaani intii ayna xarun furin ay wax baranayeen, aad baan u xiriiri jirnay. Wax badanan maanta idinka qarin jirayna banaankan keenaya. Horta diyaarad dambe Turki loo raacaya iyo tigid dambe oo la goosanaya ma jirto. Reer Minneapolis, Minnesota ama America, sida ugu dhaqsaha badan bal ila soo xidhiira hadduu Ilaahay yidhaahdo. Informationka o dhanna bartaan baan idiin soo dhex dhigayaa hadduu Ilaahay nafta igu daayo. Wixii aan idinka qarin jiray majeeta before iyo after maantaan soo saaraya sawiradii, soo aragtaan. Marka insha Allah bidnillahi karim waxyaalo badan baan maanta idinla share garayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda fitamiinaad baan isku durayaa, jirku u baahan yahay. Soo dhaweyn qaali aan la kulannay oo ujeedaan halkaan ka shidanahay maanta. Xamse Darwiish waa ku salaamay. Haddaa la igu durayaa fitamiinkii insha Allah. Waa wax jirka u baahan yahay.
Caadi ma aha.
Wax badan baan maanta idinka daban geyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ware wax fitamiinkii ba so kayagaan idinku qaban doonaa insha Allah. Sarkaalada laguma qabanayo halkaa. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa kan kaygii baa soo dhacay.
Yeah, it's right here.
Fitamiinkaygii baa soo dhacay, waa kaas.
High vitamin C, B12, B12, Glutathione, Multivitamin, multimineral.
Waa vitamin C. Haye. Maasha Allah. Yaade.
Multivitamin iyo multimineral blend.
War xaruntan waa u baahan tihiin baan idin dhahay. Waa kaasa.
Ready to go.
Okay, waa kaa kaygii baa soo dhacay, soo ma aragtaa? Waa kaasa. Muxuu dhahay vitamin noocee?
Vitamin E, vitamin B12, a lot of vitamins oo isku geeyay.
Ma aha xarun dad cadaani leeyihiin, ma aha xarun dad kale leeyihiin, ma aha xarun gabdha Soomaaliyeed oo weliba aan waalid u ahay baa furtay meeshaan. Waxaan idin yidhi timaha waa laydin beerayaa, bidaarta dadka ay gasho dhan waa la hagaajinayaa. Gabdhahan intay traininka ku jiraan waa gabdhihii saan ahaan jira, waad garanaysaan reer Minnesota, sooma yuul inaan ahaa. Maantaan idiin soo saaraya sawirkan iyo sawirkii sidii aan ahaa sanadkee horta?
Yeah, 17 ma?
17kii haa. Maanta waxyaalo badan idinka daba geynayaa. Tijaabada ugu horreysa anaa sameeyey. Marka insha Allah fitamiinkana waa fitamiin loo baahan yahay xaruntan.
Intaa sanad ku qaadan lahayd hal mar lagu siinaya.
Intaad sanad ku qaadan lahayd baa hal mar lagugu shubayaa. Waddankaana waa ogtihiin sideeda fitamiinka oo loo baahan yahay. De waxaan ku yidhi lacagtaada isgeli. Maasha Allah Amiira.
Aad baan dhamaan Rooda inaad waa ku salaama adigana insha Allah. Marka hadda laygu duro meesha quruxdeedana waa idinku qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Gurigoo dhan baa soo tusay.
Gurigoo dhan baa, meeshoo dhan baa laydin soo tusayaa. Adareyska iyo telefoon numberka meesha waa kusoo qorayaa, waxaad u imaan kartaan. Waxay noo sharaxaysa insha Allah dictooradda.
Rag iyo dumar weeyaan.
Rag iyo dumarba waa meeshaan waa u furan tahay. Jeebka gacanta geli weye. Lii Abali, lii nin culusaa soo galay meeshaan. Lii Abali, meeshaan adaa lagaa rabaa inaad timaadid. Lii Abali waa lagu hayaa maanta meeshaan, adaa lagaa rabaa inaad timaadid, shacabkaaga Minnesotana aad wax fahansiisid. Lii Abali, mayla socotaa? Shacabkaaga reer Minnesota waa inaad fahansiisid meeshaan inay u baahan yihiin. Waxaan kaa rajeynayaa visitka labaad inaad inta imaan doontid.
Sooriska hadlaya.
Salaan sare Lii Abali, salaan sare, kal iyo laab, kal iyo laab, maasha Allah.
Faahfaahin kale uma baahna, timahaaga cadeynaya.
Meeshaan maxaan idin idhaahdaa? Horta maanta sawir baan saan ku qaadayaa markaan faytamiinka dhamaysto. Kabacdina waxaan idiin soo dhigayaa kii aan xiirnaa before iyo after. Gabdhuhu intii ay jaamacadda ku jireen tijaabadii ugu horreysa anaa laygu sameeyey. Munakos Abshir abti, walaashay baa dhashay Munakos Abshir abtiyo. Waa snapkan kugu soo dirayaa ama waad arki doontaa gabar habareertaaya meeshaan iska leh.
Luuqa ugu diraysa.
Luuqan kugu soo dirayaa. Cabdiraxiim Faarax, yaan lagaa dareemin in adeer. Isdeji, isdeji in adeer gacali. Aad baad u xanaaqda baan u malaynayaa. Insha Allah dhakhtaradda imaanaysa mar dhow. Run ahaantii meeshan waa loo wada baahan yahay. Muna anaa abti kuu soo diraya hadduu Ilaahay yidhaahdo, luuqan kugu soo diraya.
You want explanation?
Explanation walaal.
Luuqan kugu soo diraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. How many vitamin baa laysku dardar?
Dhakhtarada ku imaanayso.
Dhakhtaraddaa noo imaanaysa, faahfaahinaysa insha Allah. Cinwaanka soo saar, waa ballan inaad ergacaliya, waan soo saarayaa ballan marka aan ka baxo. You welcome up to Farxiyo Cusmaan. Meeshan waa u baahan tahay, imaad adigana. Xamse Darwiish, weliba adeer baan u nahay. Gabadhu waa GS in the house. Hoos baan kugu sii daadegay in adeer, waa GS in the house. Idelson Dheere hore waa laiga hagaajiyay horta. Wuxuu diyaarad Turkiga loo raaci jiray. Faadumo Cali, inaad waa ku salaamay aada iyo aad. Farxiyo Cusmaan ee qosolka jooji. Meeshan waa inaad iskeentaan, rag iyo dumarba meeshan waa loo baahan yahay. Waaw, li abali waa warey. Walaashay Mankeya soo gashay, Mankey kal iyo laab. Cabdalla Sheekh Cabdiraxmaan, annagaaba iskale, maxaan ka qaadnaa? Gabdhahan waalid u haybaa meesha iskale. Quruxda meeshana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan dhammaanteen idiin wada salaamayaa. Hawshaydii baa weli lagu jiraa iyo hawshii sarkaaladda. Ma lagugu xirin weli, soo maa? Waa kaasa. Okay, Siciid Cali Bedel, inaadeer waad iska yaacasaa baan u malaynayaa. Hal digniin baan ku siinayaa, talabaad daaqadan kaa tuuraya. Siciido, ha xanaaqin inaadeer, yaan lagaa dareemin. Talabaad daaqadan kaa tuuraya, ballan waa.
Ladies.
Siciid Cali Bedel, talabaad daaqadan kaa tuuraya, waa ballan. Waa ku sugaya, waa ku fiirinaya.
Anfacay gabdhuhu intay iskuulka ku jireen een xaruntan la furin, xaruntan lacag aada u badan baa gashay. Xaruntan lacag aada u badan baa gashay. Intii aan gabdhuhu waxbarashada ku jireen ee aan la furin ayay guriga igu habeeyeen. Siciid Cali Bedel, saasaa loo baahan yahay. Waa inaad adaab u joogtid pageka, dii kale kama maarantid. Daaqadda markaan kaa tuuro mid bugaad soo samaysanaysa. Marka intaa hawl ku geli lahayd, ii fadhi meesha inaad argacali. Maxamed Faysal Dalmar, GS ma kala sarrifmo. GS ku waa 100, boqolkuna ma sarrifmo. Wallaahi xaruntan, maasha Allah, qofka Soomaaliyeed markuu business furto dadkiisu waa inay u kala kiciyaan. Yacni gabdho yaryar oo jaamacad ka soo baxay, 8 sano wax u soo baranayay, digrii soo qaatay, ka faa'iidaystay opportunityga waddanka, loan qaatay, xarun aad wax soo saar leh, lacag badan geliyey. Markaan kaamarada idinku qabto xarumaha oo dhan ayaa dareemi kartaa. 8 sana wax usoo baranayeen, markay ka soo baxeen digrigoodii soo qaateenna loan bay u qaateen, xarun weyn bay u furteen. Maasha Allah, aad baa loogu soo buuxiyey, meel la kala istaaga ma jirto. Waxyaalaha ay qabtaan oo dhanna mar dhoway dhakhtaraddu inoo imanaysaa, inoo sharxi doontaa. Jirkaagaanaad ka dareemi doontaa run ahaantii. Waddankan aan joogno bariis iyo baasta, haddaynu Soomaalinahay, bariis iyo baasta iyo chicken iyo hilib baanu degdeg ka sinay iyo shaah cadaysa. Laakiin waxaa jirta waxyaalo badan oo inaga maqan, waxyaalo badan oo inaga maqan baa jirta oo inaan ogeyn oo jirkeen u baahan yahay. Marka insha Allah, gabdho yar oo dhalinyaro ah wax soo bartay, meesha furtay, in la garab istaago. Dee wixii gaala loo geyn lahaa ama Turki lagu aadi lahaa, diyaarad loo raacin lahaana halkaan la keeno. Lacagtu waa inay communitygaaga dib u gashaa. Qofka Soomaaliyeed markuu business furto waa in la garab istaaga, saasuu qofka Soomaaliyeed uu ku gaari karaa horumar. Xaruntan waa idinku celceliyey. Timaha qofkay daartaan, bidaarta beerista, jarista baruurta, faytamiinaadka Z iyo D oo jirka lagu durayo oo hal mar lagugu wada durayo, waxyaalo aada u badan. Waxaanad ka dareemi kartaan xaruntan qualitygeeda iyo yani inay xarun heer sare aad tahay marka aad aragtaan qalabka yaalla. Okay, Sacdiya Cadday, hal maraan digniin ku siiya, wixii ka dambeeyana waa yaacaysaa. Mid kale ii soo samayso, mid kale soo samayso. Marka insha Allah waa idinku wadan qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mid kale soo samayso wax yar ka bacdi. Waxuu ku fiirinayaa, ishaan kugu hayaa, ishaan kugu hayaa, Sacdiya Cadde, ishaan kugu hayaa. Mid kale inaad soo samaysato sii diyaarsa mid kale. Insha Allah dhakhtaradaan sugaynaa hadda. Sacdiya, qosolkaasaa lagaa rabaa, qosolkaasaa lagaa rabaa inaad qosashid weeyaan, inaad caytantid ma haddaad caytantid daaqadan kaa tuuraya. Weliba anigu dadka aad u feeriyaan ahay, bahalka professional baan ku ahay Facebook. Waxaanad ku qasban tahay meeshaan kama maarantid inaad mid kale soo samaysatid oo bog ah. Marka intii hawl aad geli lahayd, email, telefoon, waxaas aad furi lahayd, waa inaad halkan edab u joogtid, because pagekan ma ka maarataan. Waan ogahay. Nin baa wuxuu ii samaystay maalin dhoweyd, wuxuu yiri 19 raga iyo 9 dumar aan leeyahay oo kugu jira oo Facebook, haddaa kan iga tuurtid kuwaasaan kaa daawanaya. 20 buu aniga daraadda u samaystay. Sacdiya, saasaa lagaa rabaa, joog, edab yeelo. Thank you so much. Salaamu calaykum. Ii warola, fiicanta? Maasha Allah. Haye. Deeqo.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Haye.
Abbaay, barasho wanaagsan adigana.
Haye.
Diamond adi miya?
Ha, maasha Allah.
Haa, maasha Allah.
Iyo wara ya
Haye, yaa ku kala tuuraa ku hormaraa?
Explanation yar sii.
Yaan ku hormaraa?
dheema ku hormar waa kaa.
Haye.
Shaqada xirtaa ka baxa Facebook.
Oo u sharxaa.
Haa, waxoogaa la yara sheegay.
Oo ha, haye haye.
Okay, inaad ii sharaxdid baan rabaa, meeshana iigu soo wareejisid qalabka. Ma hadli karta adiga?
Ha.
Okay, magacaaga saddexaad?
Deeqa Cabdille.
Okay, xaruntaani maxay qabataa, doctoresa Deeqa?
Waxay meeshaan waxaa lagu sameeyaa fitamiinaadka oo faleembo la iska siinaayo.
Aha. Aha.
Waxaan qabanaa facialska, wejiga la hagaajinayo oo qalab casri lagu hagaajinayo.
Aha. Aha.
Waxaan qabanaa botox wax la dhaho, wejiga maarata duuduubka iyo waxaas looga saaro.
Aha.
Fillers dadka bushimaha raba inay weysanaayo, wejiga hagaajintiisa oo medical level ah ama cosmetics say u yaqaanaan dadka.
Aha. Haye.
Waxaan qabanaa hair treatment, bahasha oo proteinka madaxa lagu duraayo, cirbadaha madaxa lagu duraayo oo alaab Turkiga lagu sameyn jiray, intana waa ku sameynaa.
Aha. Aha.
Waxaan sameynaa cool sculpting wax la dhaho oo baruurta lagu shiilayo caloosha iyo gacmaha iyo meelahaas.
Aha. Haye.
Waxyaalo kaloo badanna waa qabanaa, meesha laga wada sheegi karin, laakiinse intaas inta waaweyn intaas waay.
Okay, waxaan rabay doctoresa inaan ku weydiiyo timaha dadka bidaarta ee Turkiga loo aadi jiray, maxaad iyaga ka qabataa?
Ha. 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 Timaha oo dadka ay ka yaraadeen oo especially ama gadaal uga durkeen ama dareemaya timahooda inay sii khafiifayaan.
Ha.
Waxaa ugu sameynaa protein injection wax la dhaho oo PRP.
Haye.
PRP waxa waye qofka dhiigga laga qaadaa, dhiiggiisaa la kala miirayaa, madaxaa loogu duraa inta proteinka oo timaha soo saarto.
Aha. Aha. Oo soo saarta.
Ha.
Marka qof kasta waxay ku xiran tahay inta markaa tima ka maqan, soo maaha?
Inta timo ka maqan markaas, ha.
Haddii markaa qofku dhexdoo kale bidaar uu ku lahaa, qiimihii wuxuu noqonaysaa intaas keliya in loo qiimeeyo.
Ha. Way caawinaysaa, ha, intaasay caawinaysaa.
Intaasay caawinaysaa.
Ha.
Faytamiinaadkaana isku dardarteen oo jirka ah maxay u qabanaysaa dadka?
Fitamiinaadka waxay baxshaan energy, waxay baxshaan skin glowing oo qofku yani jirkiisa hydration iyo biyo helayo oo qurux noqonaya.
Aha. Aha. Aha.
Waxay yareeyaan xanuunka, waxay kordhiyaan difaaca jirka.
Aha. Aha.
Sida hadda coronaviruska markuu jiro oo kale, vitamin C a qofka la siinaya, vitamin B a la siinaya, vitamin D-ga oo kale oo aan ognahay Soomaalida badanaa inuu ku yaryahay, asagana waa la siiyaa dadka.
Maasha Allah.
Ha.
Okay, arrintaa bidaarta dadka Soomaaliyeed waxay samayn jireen, Turki baa la aadi jiro, diyaaradda loo raaci jiro, tigid loo goosan jiro, process dheer.
Ha. Ha.
Marka qofkii imise idinku qaadata, imise casha idinka?
Ina qofka loo sameeyo hal maalin buu imaanayaa, consultation buu sameynayaa oo processka dhanaa loo sheegayaa.
Ha. La talinta.
Hadduu ku qanco waxa oo markii hadduu rabo markaas in loo sameeyo, waa loo sameynayaa, isla maalintaas waa loo sameynayaa. Qofku wuxuu u baahan yahay 4ta biloodba hal mar in loogu cesho.
Lagu cesho.
Ha.
Waxaa jirta xarumo kale oo meelahaas ka furan oo qofku markuu tegayo maalinta ugu horeysa la talinta ay lacag ku qaabilaan.
Ha. Ha.
Idinku ma lacag baa tihiin mise waa free?
My free waay consultation.
Consultationku waa free, soo maaha?
Waa free, ha.
Maasha Allah. Waxaan kaa codsanayaa, anigu waa fadhiya halkan, meel mashiinada iyo waxaas uu soo qaba meesha hadalla.
Ha. Ha. Haye. Oh, haye, insha Allah.
Ha.
Qolkan waa qolka facialka. Hadda qof maa ku jira? Rayna qof baa ku jira. Halkaas qol facialka lagu sameeyaa. Meeshaan waa meesha lagu sameeyo cool sculptingka. Coolka kan wuxuu sameeyaa murqaha caloosha iyo gacmaha ayuu dhisaa. Kana baruurtuu shiilaa, waxaa la dhahaa cool sculpting baa la dhahaa, baruurtuu shiilaa. Saasoo kale qofka yar kuus caloosha ku leh saasuu uga dhigayaa. Markaas sawiradaas waa arki kartaa. Saas waaye. Gacmaha iyo meeshan surka hoostiisa ayaa lagu sameeyaa. Intana waxaa lagu sameeyaa botoxka waxaa la dhaho. Botoxka waxaa waaye qofka laymankaasoo kale wejiga ku leh saasaa looga dhigayaa, waa laga baabi'inaa laymankaas. Halkan qofkii wejiga kor duduubkaas ku leh saasaa looga dhigaa. Isha geesaheeda qofku yacni duuduub markuu yeesho waxay sheegaysaa qofka da'diisa iyo inuu qof jirkiisa daryeelkiisa aan u fiicnayn inuu yahay. Marka saasaa kana waa ujeedaan laymanka indhaha dhexdooda ah saasaa looga dhigayaa. Kan waa kana mashiinka PRP ga lagu sameynayo oo dhiigga kala miiraayo, asagana timuhu kuu kordhinaya. Bahasha magacaas le platelet rich plasma aa la dhahaa, proteinka madaxa lagu duraayo oo timaha soo saaraya, waxaa loo soo gaabshaa PRP. Qofka information u baahan ha ii imaado, anaa more information siinaya.
Soo qabat.
Waa ku soo qabtay, soo sheegay.
Maasha Allah, waa kaasaa, waa idiin dhammaynay arrintii, waa ujeedaan, waa aragteen. Markaa insha Allah biidnillahi karim hadda aniga hawsha lay bilaabaya.
Waa tusi karnaa, waa tusi karnaa.
Okay, kaamiradan wareejiya sooma half halfaan ka dhigay.
Haye.
Okay.
Hay, alaabtaadan wax yar.
Alaabtaasaa inaga durkin.
Inta ii hay.
Okay, fitamiinkaasa hadda laygu xidhaaya oo jirku u baahan yahay. Xaruntan aad baa looga hela.
Haa, fitamiinka waxa waaye horta marka ugu horeysa annaga isku tijaabinay. Annaga aragnay benefitska iyo wuxuu leeyahay. Marka dadka energy ka yaryahay oo dhan oo u baahan inay maaragtay xoogaa meesha coffee isku wareerin lahaayeen, wax jirkaaga anfacaya qofka inuu qaato waay.
Maasha Allah, meeshii bariis iyo baasiya la isla dhici lahaa.
Haa, fitamiinku waa waxa yacni wax uu qofka dhibaaya ama uu side effect ka helaayo ama dhibaato u keenaayo maaha. Waa jirkaaga wuxuu u baahnaa oo xoogaa lagu sii daray uun.
Maasha Allah. Sug, sug. Di doctor. Sug. Waa ujeedaan, haddaa laygu bilaabaya aniga.
Dadka waxay dhahaan faleembada xanuun miyaa? Inaa u sheegtid waa inay xanuun leedahay in kale markaa aragtid. Gacantaas ii dheh.
Marka dadku waxay ka dhahayn yani xanuun miyaa?
Waa dadka qaar baa dhahay, yacni ka baqayaba ayagaan arkin moogta.
Iyagoon arkin.
Oo dhahaya, "Alla, maxaa la isku durayaa?" Ka baqaya.
Oo anaa hadda u sheegaya inay xanuun tahay in kale.
Ani qof aan duro xanuun sheega maba la arag.
Aad baa u gacan macaan tahay miya?
Dadka waxay dhahaan waa gacan qabowdahay. Weligii xataa markaa isbitaal ka shaqayn jiray, saas dadka oran jiray, xiran jiray, "Alla, gacantaada qabowda, gacan jannaa," lay dhahaa.
Maasha Allah, oo kuwa gabdhihii Soomaaliyeed halkaas maanta maraya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Allaha barakeeyo. Anaa idiin sheegi doono dadkii baqaayay, inkasta aniga lafteeda aanan geesi ahayn.
Maya, wax saas u weyn ma aha. Sugiyaa waxyar.
Sarkaaladda Xasan Sheekh igu saraysa way igu qoslaysaa, ka war cadowsana markii irbadda igu dhacday qosol ku dhufat dhaawar masaajid ceedka.
Waa kugu socotaa wakaasaa.
Waa igu socotaa. Fitamiinkii hadduu igu socdaa aniga, maasha Allah.
20 daqiiqo soconaya.
20 minute.
20 minute.
Wax xanuunana ma laha dadka ka baqaya haddaba.
1 second bay qaadataa.
Okay.
Alaabtii isbitaaladoo kale oo xanuunka badnayd waxaan maaba cirbada yaryar. Sidee dareemaysaa hadda?
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Wax dhiba ma jiraan, soo maaha?
Ilaah baa mahad iskale. Okay, imisa fitamiin baa isku dhex jiraa D?
Halka kan waxaa ku jira vitamin C, vitamin B, calcium iyo minerals, amino acids wax la dhaho qofka energy siiya. Waxaa ku jira antioxidants, glutathione wax la dhaho. Marka noocyo badan bay isugu jiraan fitamiinaadkaaneet, way badan yihiin. Waa qofkii u baahan more information waa siin karaa. Vitamin D-gana gaar ahaan baa loo qaataa, injection ahaan baa loo qaataa. Qofka intuu u baahan yahaa la siinaya.
Intuu baahan yahay siinaya.
Ha.
Insha Allah, dad badan baa ileh adresska noo soo dir, marka insha Allah meeshaan ugu qoraya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Gacantaada hadda caadi soo maaha?
Ha, caadi weeyaan.
Wax yar ka bacdi way dhamaanaysaa.
Good baan. Okay, good baan ahay anigu hadda. Insha Allah idinku soo hawshiina, anaa dadkayga u sheekaysanaya. Okay. Asxaabtayda qaaliga ah, Qof diabetes qaba ma qaadan karaa? Okay, su-aal fiican baad weydiisay. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan weydiinayaa Deeq markay soo noqoto. Ha, okay, waa qaadan karaa. Qof diabetes qaba wuu qaadan karaa, wuu qaadan karaa insha Allah biidni Illahi kariim. Wata aniga igu socota waxaanoo dhan waa wax naftu u baahan tahay. Arrinta wejiga ina Maxamed waa ballan weeyaan insha Allah.
You ready?
Yes.
Dhaqsi qaadanaysaa, waqti badan ma qaadanaysa markii la bilaabo.
Ha, waa wax jirku u baahan yahay markaas waddankeena joogna waad garan kartaan. Arrimaha wejiga baan rabaa inaan sharxaad idin bixiyo. Waxay bixiyaan Botox wax la yiraahdo oo wejiga duuduubka ka yareynayo, waa irbad la isku dhufanayo. Waxay kaloo bixiyeen chef, muxuu ahaa bahalkii magaciisii dhaqista wejiga?
Wejiga dhaqista.
Ha.
Ha, Diamond Glow bah la dhaho.
Diamond Glow weji dhaqista ya. Ha, iyadana way bixiyaan. Markaa sida laydin sheegana, maalinta ugu horeysa markaad timaadaan wax lacag laydin charge garaynaya la talinta iyo wixii lagu qaban lahaa ma jirto, waa for free. Waad soo wici kartaan lambarka waxaan idinku soo qorayaa korka. Snapka way leeyihiin oo snapkayga way ku jirtaa, Sheekh Soomaali 612. Waxaad kaloo ka heli kartaa xitaa Diamond Cali way ku jirtaa snapkeeda. Marka insha Allah biidni Illahi karim waa idinkaas.
Meesha marka la doctor horeeyo. Wallah.
Insha
Waxaan rajeynaa
Maasha Allah, waa in gabdhaha la taageero oo la dhinac istaago. Gabdha wax bartay, jaamacad uga soo baxay, digriigoodii wata. Ina Maxamed inaad welcome, aad baad u mahadsan tahay. Digriigoodii wata, jaamacad uga soo baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma laga sheekeyn karo. Marka bacdamaa ay gabdhuhu dadaal muujiyeen, waa inay helaan garab istaag. Haa, inaad Sahra waa wuu biinayaa. Haa, Aadan Cali Jaamac waa la hagaajinaya, waa la samaynayaa. May kaarka caafimaadka ma qaataan? Kaarka ma qaataan soo maa?
May.
May, kaar caafimaad ma qaataan. Aad baad u mahadsantihiin su-aalahay soo weydiiseen, kulli waa idinka jawaabaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magaca meesha waa aniga kor kusoo qoray. Aniga meesha kusoo qoray, adareyskana waa idinku soo qoraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, kaas. Arrinta timaha waddankan bidaartu aad bay u badatay, tima daadashadu aad bay u badatay. Waxaana keenaya biyaha kulule showerka lagu maydho, fakarka oo iska badan,
Nafaqa la'aan.
Nafaqa la-aan. Saliid baa la iska marinayaa, mishiinkii baa lagu jarayaa, biyihii kululaa baa lagu qubaysanayaa, saasay timihii u bidayaan. Marka waxyaalahaasoo dhan xal bay goobtan u heshay. Goobtana waa daawateen quruxdeeda iyo say u nidaamsan tahay. Wixii faahfaahin ah luuqa waa idiin soo dhigayaa. Dad badanoo hadda waxaa jira dareyska isoo weydiiyey. R waa Minnesota ay ku taallaa. Adareyska kulli waa idiin soo wada dhigaya hadduu Ilaahay yiraahdo, telephone numberkooda. Naag nool cash mise insurance? Insurance ma qaataan, credit card way qaataan, cashna way cash way qaataan soo ma? Cash iyo credit card, laakiin kaar caafimaad may ma qaataan. Kaarka caafimaadku waxaan waa waxyaalo aanu ogolayn oo aanu kaa bixinayn, laakiin dee adaa iska bixinaya, waa wixii naftaada u baahnay. Deeqa Nuur waa Minnesota, Google garee, aniga soo geliyo kor.
Soo biyaha gooni baa loo qaadanaya soo
Iyagaa idiin sheegaya qiimaha. Gabdhahaad soo wacsaan receptionka marka iyagaa idiin sheegaya, insha Allah, biidnillah kariim.
Band-aid iga xir. Band-aid ma haysataa? Hadaa kor wax iga xirayso.
Ya.
Waxaan ku haystaa sensitive baan ku haystaa.
Hiddo, aamin ya Allah. Yaasiin Ducaale, yes, way ka qaban karaan. Weliba waa u baahan tahay adigu. Bahal xun baa kugu soo socota, saaxiib. Isoo wacanaa, waroo dhan ku haye. Lacagta aad Ceerigaaba ku tegi jirta halkaan usoo leexi, Yaasiino, anaa waroo dhan ku haya. Ifraaxaadan ma garanana London kole, anagu Minnesotan ka warramanaa. Cabdiyare Maxamuud, yes, way imaan karaan raggu, yes, rag iyo dumar meeshan waa u furan tahay.
So is this gonna be one time or no?
Once, okay, so ujeedada aan ka leeyahay
Faleembada waxa waaye, Cismaan Cali, waxa weeyaan faytamiinaad, waa faytamiinaad aad u baahan tahay. Waa kaasaa, waa faytamiin jirka u baahan yahay oo hal mar lagugu shubayo.
Qofkii raba aniga kale waxaa inay timaha ii baxaan, midabkayga uu dhalaal.
Mashiinka waa aniga idin tusnay. Aruna, yes, way ka qaban karaan. Aruna, inaad timaadid waay meeshaan, insha Allah.
Hal week ilaa hal mar imaatid.
Markaa saddex jeer ilaa afar jeer qaadatid, markaasaa dareemi weyn waxaa dareemi.
Cabdiyare, adareyska waxaan kusoo qorayaa iyo telefoon lambarkaba kor baan haddeer kusoo qorayaa.
Jirkaaga ka dareema.
Meesha magaceedu aniga soo geliyey, Snapchatkaygana way ku jirtaa.
Timihii waa soo baxaya.
Timahaaga ku saaraya, energy badan waa ka helaysaa.
Waa u baahanaa wax badan.
Once a week aa imaatid.
Once a week.
Ha.
Next week aa soo noqon.
Every, hadda maanta waxaa waa Thursday, every Thursday soo
Dadka ma u sheegtid intaan hal mar waxay ku cost garaynayso?
Waa u sheegi karnaa.
Maxaa waaye fitamiinka soma?
Tan mashiinka dhan waxay cost garaynayso.
Okay. Deeqaan ku noqonayaa mar kale inta iisoo fadhiiso Deeqo. Waxaan ku noqonayaa Deeqo oo arrin kale inoo sheegaysa. Deeqa, waxaan rabaa inaad faahfaahin iga siisid alaabtan isulan.
Ha, faleembada.
Ha.
Faleembooyinka noocyo kala duwan bay leeyihiin.
Haye.
Qofku tuu u baahan yahay markuu ii imaado, waxa uu rajeynayo inuu ka helo faleembada, markaas ayaan u sheegayaa nooca asaga ku habboon. Qof dad baa waxay rabaan faleembo energy siinaysa, qof baa wuxuu rabaa mid jirka difaaca aada u korinaysa, ama waa qof safraya, ama waa qof qalitaan galaya, ama yacni raba inuu energygiisa iyo immunekiisa kor loo soo qaado. Marka faleembada nooca aan ku siinayno ayay ku xiran tahay qiimaheeda. Faleembooyinku waxay ka bilowdaan 175, $175 up to $275. Marka nooca adiga markaa lagu siinayay ku xiran tahay.
Qofku noocuu dalbaday lacagtiisu u geysay ku xiran tahay.
Exactly.
Ta ugu sarreysa jirkiisu u baahan yahay energy, vitamina, Waa $275 oo wax kasta ku jira.
$275. Wax kasta ku jira.
Vitamin C, vitamin D, energy, everything.
Everything ku jiraan, ha.
Marka qofku yani dadka shaqaalahoo kale, faamiliyadoo kale, waa waxay u baahan yihiin, sooma?
Waa waxay aada ugu baahan yihiin. Wiilasha iyo gabdhuhu waa u baahan yihiin. Wiilasha laftigooda waxaa laga yaabaa inaysan cuntada say rabeen aysan cunto fiican cunin. Qaar baa maqaaxiyo saaran oo cunto energy badan leh ee aan helinin, nafaqo badan leh. Marka wiilasha laftigooda aad bay u baahan yihiin. Hadda wiilasha truckyada wada dhowr qof baa ii imaaday oo maaragtay rajeynaya inay energy ka helaan, tabar ka helaan. Ayaga laftigooda say u shaqeynayaan way ishilmaameen. Marka wiilashuna waa ii imaan karaan, gabdhuhuna waa ii imaan karaan. Gabdhaha iyo wiilasha noocyo kala duwan baan siiyaa. Badanaa gabdhuhu waxay raadshaan faleembada nooca dadka dhalaalisay raadshaan.
Ah, oo jirkooda dhalaalinaysa.
Jirkii bay dhalaalinaysaa, ha. Waa fitamiin. Wixii fitamiinkiibaa qaar jirka usii kala macaan yahay, moogta. Qaar energy bay ku siinayaan, qaarna qaarka baad ka arkaysaa oo skinkaaga ka dareemaysaa isla markiiba inuu isbedel galay. Marka gabdhaha kuwa yaqaano oo kale vitamin C oo kale way yaqaanaan, waa lagu dhalaalaa. Glutathione wax la dhaho asagana dadka caddeeyaa jira, waa asagana way gabdhuhu aad bay uga helaan marka
Okay, qof baa hadda wuxuu soo weydiiyey ilaa imise bilood ayay jirkaaga ku jirayaan fitamiinkaas?
Fitamiinka waxa waa jirkaaga isla markii way gelayaan, daqiiqadaa lagu siiba isla markii way gelayaan. Inta ay ka baxayso waxay ku xiran tahay qof ahaan, shaqsi ahaan, jirkaaga aduusu u shaqaynayo.
U shaqeynaya.
Laakiinse badanaaba anigu markaan dadka faleembada siiyo, dadka waxay dhahaan week ilaa 2 week bay noo shaqaynaysaa, wax waqti badan ku jiraya maaha. Week ilaa laba. Marka waxaa u baahan tahay kabacdi inaad soo noqotid oo haddana qaadatid. Badanaa marka ugu horeyso qofka faleembada bilaabo, weekgii hal mar bay imaadaan.
Marka la qabsatid oo energygaaga iyo nutrition
Waxaan rabaa, Deeqo, arrintan kale oo bootaaga wejiga, bootaaga inaad dadka u sharaxdid baan rabaa.
Okay, botoxka waxa waaye wejigeena murquu leeyahay, si jirkeena kale murquu leeyahay, muscles buu leeyahay. Botoxka marka muscleskaas relax ka dhigaya. Marka halkan aa qofku maarata maanta dhan kor u qaadqaadayo, duuduub iyo layman bay yeelanaysaa. Marka daawada cirbada ku duro, relax bay noqonaysaa.
Relax bay noqonaysaa marka cirbadda lagu duro.
Cirbad baa lagu durayaa.
Marka laalaabka wejigan wuu ka biinayaa, soo maaha?
Wuu ka bi'inayaa duuduubka.
Ha, duuduubku ka biinaya.
Ha.
Okay, dhaqitaanka wejiga isagana waa samaysaan?
Waa sameynaa isagana, haa.
Oo maxaa ku qabataan markaa dhaqitaankaas?
Dhaqitaanka gabar oo specialista esthetician la dhahaa joogta. Gabadhaas ayaa ku arkays wejigaaga ay fiirinaysaa, way qiimeynaysaa wejigaaga wuxuu u baahan yahay. Marka dhaqitaanka ugu fiican iyo nadaafada ugu fiican iyo kareemka ugu fiican iyadaa kuu sheegayso.
Iyadaa kuu sheegaysa.
Ha.
Maasha Allah. Okay, bas fitamiinkaasi dadku aada iisoo weydiiyeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Ha, fitamiinka wixii qofkii su-aal qaba hana soo
Qofkii haaraha iyaga miyaad ka qaadaan?
Ha, haarahana waa ka qaadnaa, ha.
Haaraha waa samaysaan, soo maaha? Oo weliba gabdhaha u badan.
Aad iyo aad.
Marka haaraha waad goynaysaan iyaga, imisu qaadanaysaa in lagu gooyo?
Ayadoo markii qofku uu jirkiisu faleemba u qaato oo nafaqa uu helo oo glow uu ka helo fitamiinkii, kareenaa siinaa, kareenadaasna waa caawinayaan. Gabadha wejiga dhaqday ee specialistaha wejiga ku ah, iyadana wejigaaga yacni wax fiican oo way ku marinaysaa, kabacdi nal bay ku daaraysaa yareynaya haaraha.
Yaraynaya. Okay, waxaan rabaa kale ugu dambeynta inaan ku weydiiyo jarista faadka baruurta. Mashiinka waa tustay dadka, soo maaha?
Ha.
How many days buu qaataa?
Kaas wuxuu qaadanayaa waqti, walaal, process waaye. Waxaan mar anta ku sharxi karna ma aha. Qofka waa inuu na soo wacaa, waa inuu noo imaadaa, waa inaan aragnaa. Qof baa wuxuu u baahan yahay hal mar keliya mashiinka in la saaro. Qof baa u baahan ilaa saddex jeer in la saaro.
Mashiinka in la saaro.
Ha.
Calooshay way goynayaan, soo maaha?
Caloosha wuu goynayaa, ha.
Qofka faadka o dhan bay jarayaan.
Faadka, yacni qofka hadduu aad u buuran yahay, waxba badan ma tarayso. Qofkaas diet buu u baahan yahay marka hore inuu laakiinse qofka xoogaa uu goyn waayey ama uu maaro u waayey gymka inta aada maaro u waayey, ama xoogaa yar gabar hadda dhashay oo kale oo xoogaa kuus leh, kuwaas dhan wuu u fiican yahay. Wax dhibaataa u keenayo, hooyooyinka qaadan kara, nimanka qaadan kara, wax dhalmadu dhibaato u keenaya ma laha. Qof uurle of course laguma samayn karo, laakiinse dadka dhan safe buu u yahay.
Safe buu yahay.
Ha.
Dadka oo macaanka qaba, iyaga baxasha waa lagu duri karaa?
Ha. Faleembada waa lagu duri karaa. Dee qof markaas xanuunsan oo sokortiisu aysan stable ahayn waxba kuma duri karo, laakiinse qofka iska caadiga waa ku duri karaa.
Thank you, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ha.
100% Deeqa.
Ayo.
Jazaaka Allah khair.
You're welcome.
Okay, Soomaaliya, almuhiim waa ka baxayaa barnaamijka. Waxaan idiin sheegayaa adareyskaad igu soo celceliseen. Insha Allah kaar bay ii keenaysaa Deeqo, edit baan ku samaynayaa, ciwaanka kor baan idinku soo qoraya hadduu Ilaah yira, adareyska iyo telefoonka. Deeqa, kaarka ii keen, insha Allah kor baan idinku soo qorayaa, halkaa kala xidhiira, wixii kalena luuqa ii soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkii Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dhaa Sheekh Soomaali AK xabdi Sheekh, Minneapolis, Minnesota. Ila socda, lacagtiina isgeliya. Timahan haddaa rabtaa inaad saasoo kale noqotaan, waa idiin soo dhigaya maanta sawir baan idiin soo dhigaya khatara, before iyo after. Gabdhuhu intii ay jaamacadda ku jireen bay aniga tijaabada igu bilaabeen. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa idiin soo dhigaya hadduu Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.